Gudaan iyo meelashay kala degan yihiin iyo intay qorortirsigiisu kala yahay iyo siday reeruhu magta u kala bixiyaan. Axmed Garaade kolley aqoon isagama laablaan filayaa. Haddii aan kuugu soo noqdo yaa istiriyey, dadka yaa tiriyey. Kolley anigu awogay waxaa kasoo gaadhay, Ilaha u naxariistee, waxa la yidhaahdo Axmed Garaad markii 60kii calanka la qaatay dabadeedii baa mar uu Axmed Garaad istiriyey. Waxaa la yidhi waxaa isleekaaday reerka la yidhaahdo reer Faarax Xagar iyo reerka la yidhaahdo reer Caligeri, sagaal nin bay isdheeraadeen. Sagaalkii nin ma Faarax Xagar baa dheeraaday, ma Caligeri baa dheeraaday, anigu haddeer ma sixi karo, laakiin waxaa la yidhi sagaal nin bay isdheeraadeen. Waxaa la yidhi reerka la yidhahdo reer Wacays Aadan, Aadan Axmed iyo mar reer Caligerina waxaa la yidhi waa la sii tirtiriyey. Waxaa la yidhi reer Wacays Aadan iyo reerka la yidhaahdo reer Guuleed Caligeri iyana waxaa la yidhi waa isleekaadeen.
In adeer muud gal, in adeer dadka muud u gala. Maxaa idin haya? Miyaydaan hadalka cijin karin?
Waxaa kaloo la sheegay reer Maxamed Cigaal oo reer Hagar in badan jifo kasii daadegtay ah, dee kolley waad garanaysaane, iyo reerka la yidhaahdo reer Wacays Aadan iyo reerka la yidhaahdo reer Guuleed, saddexdaasna waa isleekaadeen. Waxaana la yidhaahdaa weliba hadda dhaweydna waaba soo gaadhay, dad kalaaban ka maqlay. Waa saddexda reer ee Axmed Garaad isla eg, waa reer Wacays Aadan iyo reer Maxamed Cigaal iyo reer Guuleed Caligeri. Horta anagu qayb iyo istirin iyo waxaan anagu taariikh awoyaashay kasoo gaarnayna waxa weeye de kolley waa taa. Haddii aan dadka deegaanka joogay ama aanu kusoo dhex kornay ama aanu Axmed Garaad gudihiisa kusoo dhex naaloonay, wax aye noo ah iyo wax abti noo ah iyo wax na dhalayba, de kolley siduu u kala badan yahay waanu naqaanaa oo sida ay kala yihiin. De anagu odhan mayno yaa isu tiriyey. Taa beddelkeed si cad reerka la yidhaahdo Axmed Garaad reerka ugu badan waa Aadan Axmed, reerka ugu sii badan waa reer Hagar, reerka ugu sii badan waa reer Faarax Hagar. Waxa weeye nin waliba de kolley dadka reerkiisa iyo Axmed Garaad gudihiisa ku dhex noolaanshihiisa dee wuu kala garanayaa sida loo kala badan yahay, sida loo kala dego. Inaano taas midaasaa kaa odhanaya. Waxaa ugu soo noqonaya tan xildhibaannimada iyo waxaanu federaal ka helno. Horta saami qaybsiga federaalku wax qarsooma ma aha. Axmed Garaad hal kursi buu ku leeyahay federaalka oo xildhibaan ah. Halkaa kursi sanadba reer baa qaata. Samaka Axmed baa 2 wiig ku soo noqday waxa la yidhaahdo abid. Mar horena in badan bayba hayn jireenba, laakiin wixii intaa ka dambeeyey burburka dabadiisii, shantan muddo xileed ee Soomaaliya hadda soo bartay soo maray, wixii burbur ka dambeeyey waxaynu la soconnaa mar waxa qaatay wax reerka la yidhaahdo, laba jeer waxa qaatay Samaka Axmed, marna waxa qaatay reer Hagar, mar labaadna waxa qaatay reer Hagar. Kolley haddeer sida aan anigu dadka ka maqlayna ama aan xogogaal u ahayna waxa weeye labadaa reer ee midna Aadan Axmed yahay, midna Samaka Axmed yahay, midkoodna kuma soo noqonayso oo reeraha kaluu haddeer kursigaas u xidhan yahay. Waana dee saami saxa weeye in maaragtay qoloba ay doorkeeda ay qaadato. Taasna midaasaa kaa odhanaya. Middan ah waxaa tidhi Somalilandna dadku waa aadi jireen, waxbay kasoo qaadan jireen, Puntlandna waxbay kasoo qaadan jireen. Horta waa run, hase ahaatee de kolley dadkii Somaliland aadi jiray, dadkii Puntland aadi jiray, deegaankeenu waxaan ka warhaynaa inaysan waxa Puntland laga doontaana inaysan quud wanaagsan aysan u ahayn, oo waxa la yidhaahdo kudhaca la samayn jiray. Dee kolley sida maanta ma hididiilaha inaga muuqata SSC Khaatumo aynu u doonan inaynu ka dhex muuqanno, uuna yahay maamul aynu usoo halgannay, qacmaheennana aynu ku samaysanay, hididiilahaas inaguma jirna inaynu Puntland wax uga doonno oo kuraasteeda ugu kala faanno. Hididiilaha Somaliland oo kalena inuguma jirin. Tan laakiinse waa mid aynu dhiiggeenna u shubnay. Maalin walba waxaynu u aasnaa niman aynu garanayno, maalin walba waxaa u dhaawacma walaaladeen iyo wiilashii aynu dhalnay. Maalin walba waxaynu u weynaa wax la yidhaahdo ningarboodkeennii iyo wax la yidhaahdo dhalinyarteennii. Waa wax ay mudan tahay inaan ku naaloono oo reeruhu ay iska dhex arkaan oo saamin qaybsiga siduu yahay ay reeraha ay ku wada filnaadaan oo aan loo arkin waxa la yidhaahdo sidii maamuladii hore wax looga doonan jiray oo kale, in hididiiluhu ka qurux badnaado oo aynu maamulkeena ku faano, oo sida aan dhiigga ugu bixinayno, aanu dhaqaalaha ugu bixinayno, ee aanu nafta ugu horeyno, middaa mid lamida inaan uga dhex muuqanno. Dee waxa weeye reer waliba inuu ka dhex muuqdaa muhim bay u tahay. Taasna midaasaan kaa odhanayaa. Midda kale aan ugu soo noqonaya waxay tahay, kolley.
Dee Dhulbahanta dowlad samaysay, wuxuu isagu leeyahayna way tahay. Waxaan aragnaa cabashooyin badan oo reeraha ka dhex muuqata. Siiba anagu haddeer haddaanu anagu Aadan Axmed nahay, waxa meesha noogu jira waxa la yidhahdo waxa weeye waa laba xildhibaan. Markii la iswaraystayna waxa la yidhi markii halganku dhacay baa dadkan la ururiyey. Wixii lagu ururiyeyna waxay ahayd habkii maamulka Puntland wax loogu qaybsanayay ee saamigii Puntland uu ahaabaa SSC Khaatumana lagu yegyeelay. Haddeerna waxaanu u madlanahay maadaama maamulkii uu dee dhaqaaqay, wixii qaybtayadu nooga goyso deegaan ahaan, wixii qaybtayada qur ahaan iyo qabiil ahaan iyo waxa la yidhaahdo halgan ahaan iyo nafhurnimo ahaanba ay nooga goyso inaanu SSC Khaatumo ka helno. Haddii deegaan laga hadlayana oo SSC Khaatumo deegaankaanu ka deganahay, waxaa la odhan karaa waa deegaanka ugu ballaaran. Degmadii koowaad baanu ka degannahay waxa la yidhaahdo ilaa meesha la yidhaahdo Qorilugud hoosteeda, Gocondhaale iyo waxa la yidhaahdo Shangeed iyo ilaa iyo kor iyo Meygaagle iyo Xadhaadhanka hoostiis iyo ilaa iyo Dandan iyo ilaa iyo Balidocolka aasan iyo ilaa iyo kor ka wareeg Dhilaalo, xaggaa kaga soo wareeg meesha la yidhahdo Horufadhi. Intaas waa deegaan aad iyo aad u ballaaran oo Aadan Axmed degan yahay. Inta dhexda ku jirtee Sool joogta lehee, Meygaagle lehee, ee deegaamo badan.
Ilaa Dandan miyuu xisaabsaday?
Dandan qayb waa deganahay, haa, waan xisaabsaday.
Ah, ku soco garaad, muudgal, muudgal.
Meegaag loo
Muudgal inaadeer, muudgal.
Deegaan ahaan deegaan ahaan waxa weeye wixii aanu ka degno SSC Khaatumo, wixii ay nooga geysaanu uga baahannahay qudh ahaan iyo qabiile ahaan, wixii aanu mudankeeda u mari lahayn SSC Khaatumo, haddii ay tahay halganka, haddii ay tahay dhimashada, haddii ay tahay nafhurnimada, wixii ay nooga goysana waa uga baahanna.
Waa laga gudayaay. Soo kufi haddaba.
De kolley cabashooyinkana waa iska soo dababaxayaanoo anigu odhan maayo reerkaas maxay u cabanayaanoo waxa weeye dee maamulku waa maamul Dhulbahantoo la wada leeyahay. Reer waliba qayb iyo qaadhaan iyo deegaan wixii uu ka qaniini kara maamulkiis xaq buu u leeyahay inuu ka qaniino, waxa la yidhaahdo xaq buuna u leeyahay inuu uu ugu dhinto uguna dagaalamo. Waana idiin soo koobay. Asalaamu calaykum.
Muud gal, muud igal haddaba, muud igal, one minute isiiya qofka siinayo.
Annagu maanu hadalna, adigu qolkaad joogtahay.
In adeer, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa. Anigu qolkan joogaa, isug. Anigu hadliba maaye, wax yar isugo, wax yar baad isugaysaa. Number one, waxaad isugaysaa, waxaan rabaa nin reer Caligeri ah oo ninkani siduu hadalka u dhiga ula dhigi kara. Ma rabo nin reer Hagar dhalay ama Aadan Axmed dhalay oo labada naasood ka ilmeynaya. Anugu uma baahni. Waxaan u baahanahay ninkaasi siduu u baanay iyo meeshuu wax dhigay iyo tirada uu sheegtay iyo magaalooyinku uu sheegtay iyo siduu wax u khalday nin ka daba tegi kara oo halkuu dhigay ilaa isba wax ma hambaynin, aan waxba hambaynin. Halkan ma fadhiyaa, yes or no? Haddaydaan fadhinin hoos baad dhig fadhiisanaysaan. Haddaad fadhidaanna ninkan meeshuu hadalku dhigay dhigi karaa mayga ha xambaaro. May maqlaysaan? Halow.
Meesha falanqaynu ku wadnayay mee kama
Inaadeer, falanqada naftigeeda reer magaalku fadhigu isugu dhameeyaa. Muudgal, reer magaalku fadhiga iyo muudgal, muudgal walaal.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Reer magaalku inaadeer dee muudgal, waad hadashay, ha soo noqone. Reer magaalku fadhiga iyo sheekada isugu dhameeyaan. Anigu reer magaalka waan fahansanahay. Ninka reer Caligeri halkaa ninkaasi wax dhigay wax dhigi karaa rabaa.
Caqligay, horta marka hore markaad ragga reer Caligeri ama dadka doodooda dhegaysatid kadib dhaliishaada sheeg.
Waraadda muudgal, qof yow maxaa ku helay? Waad hadashay, muudgal, waa lagu dhegaystay 30 daqiiqa ku dhegaystay, muudgal.
Kadib dhaliishaada sheeg. Inaadeer macaanay, annagaa hadlayna ee wiilkan hadda hadlayana anigu hadalkiisa waa dhegeystay, haddaana qolka soo fuulay. Qofkuna waxa guryahooda looga sheekeeyo ee reerkooda lagaga hadlo gurigiisa inuu halkan la yimaado ama uu ku sheekeeyo ay dee la yaabi maayo inuu maanta yidhahdo reer Faarax Hagar iyo Caligeri baa isla eg 60kii wixii ka sokeeyeyna. Runtii waa waxyaalaha Buuhoodle iyo dhinacyada yaalla weeye, laakiin jawaab badan ka odhan maayo. Waxa weeye in adeer wax qaybsi markay noqotona waxyaalaha ugu badane ama lagu sharfo ama looga aamuso xubnaha ugu badan. Hadda wuxuu sheegayay federaalka, xildhibaanka federaalka ah inay qaateen reer Hagar. Reer Hagar ma qaadane, reer Faarax Hagar baa qaatay labada xubn, labada jeerba. Reer Hagarka kale waxba macnihii waxba ma qaadan. Labada Shaarba waxaa qaatay reer Faarax Xagarka. Hadda hal fadhiyaan waa reer Faarax Xagar, kii hore fadhiyana inuu Qobcad buu ahaa, nin reer Faarax Xagar u ahaa. Xubintuna xubin reer Hagar leeyahay ma ayna, xubin Axmed Garaad bay ahayd. Axmed Garaad oo dhan bay ka dhexaysay. Waa lagu dhowrayey oo waa lagu daynayey oo waa lagu aamusnaa. Maantana shanta xubnood ee aynu ku leenahay Khaatumo, in macnihii Axmed Garaad badan oo dulman baa jiray oo wax ka maqan yihiin, laakiin maanta in dadkii loo sadburiyey waxaysan xaqa u lahayn qaatay inay maanta soo fadhiistaan miidiyaha oo yidhahdaan waxbaa naga maqan, runtii waa cadaalad darro. Kii la dulmiyeyna inuu aamusnaado. Axmed Garaadna dee Caligeri iyo kolley Aadan Axmed ma aha. Anigu si guud oo maadaama aanu nahay dee boqortooyada Axmed Garaad, waxaan rabaa inaan si guud u hadlo.
Inaad si guud haddaad u hadlayso, haddaba muud iska gal. Haddaad si guud u hadlayso.
Inaad aan dhamaysto, waa saxe.
Inaad si guud ninkani wuxuu ku yiri ninkani af Soomaaliga miyaa af Soomaaliga miyaa aqoon ninka siduu u hadlay u hadal.
May waxbaan rabaa inaan faaleeyo. Caqliye Caqliye, inaad horta fiiri, please. Waxaa ninkan waa nin aan tolnahay, caytan meesha ma yaallo, waxbaa la isfahansiinaya, soo moog.
Isagu tolnimada ma yaqaan.
Dee mise miyuu caytamay? Macnihi miyuu caytamay?
Laangaab baa tahay buu ku yiri oo Faarax baad la siman tahay.
Deegaan iyo hadal buu ka hadlay. Bal waayo, adigu hadal, dee mudh baan gelaynaa haye.
Maya, ha iska teg. Allah, hooyadiina afgarooc ahayd ku yaala, kulligiin wada afgarooc baa tihin, hooyadiina annagaa wasnay.
Maxaa u tuurtay wiilka? Subxaan.
Maya, ninkani wuu baanay, dhul buu sheegtay, laandheeranimuu sheegtay. Maxaad u leefleefaysaan intuu yidhi ilkeeda dhaha haddaydaan odhan karin dee waxba uma hayno dhaha.
Hadalka nasiiha Maagayeedu dadka marna waad maagaysaa, marna u eeg, ama hadalka noo fasad ama
Maya, hadalka waa kuu fasaxay, laakiin ma aha maxaad u leefleefi ninka. Kelmad buu ku yidhi, kelmadda uga jawaab. Wuxuu ku yidhi Cali Geri Faarax Xagar buu la egyahay. Kelmadda raba inaad ka jawaabto, Caligeri haddaad tahay Faarax Xagar baad la egtahay buu ku yidhi, period.
Waa dabarata muudgal sida dee carruurteena wada hadlile yaa la yaqaano islaamka qayb ka ah. Maxaa jira caawa? Okay, mudigal sidii qof dad adaweyana u sheekaysana, si oo iska dad caadi aan u sheekaysano. Anigu sheekada dhowr qodob baan isdul taagayaa, mana fiicna si oo maaragtay baalka in la wada hadlo. Ninkani waxuu sheegay wax 1960kii ka horreeyey, 1960kii 65 sana ka dambeysay. 65 sanana maxaa dhintay, maxaa nool? Maanta inaynu ku muranno Aadan Axmed iyo Aligeri keebaa badana, runtii waa wax aada u liidataa. Tusaale yar hadda hal su-aal baan weydiinaya ninkii mee Siiraanyo muud ka soo bax. Intee nabadoon bay leeyihiin Aadan Axmed? Su-aashaa keliya iga jawaab, anigaa markaa birta ku dhufanaya, waayo meeshaan ka qaadanayaan aqaana anigu waxa loo yaqaano ii sheeg, ka qiyaas qaadanayo. Marka intee nabadoon baad leedahay? Nabadoonnada ii sheeg keliya.
Wadankii ma joogtid, waxaan u malaynayaa meelahaasaad ku kortay waan u malaynaya.
Haya, maya, baan kaa rabaa adiga.
Horta Midba horta intaanan nabadoonnada sheegin, horta anigu gabadhu waxay ka dhigtay
Haya. Ii sheeg hadalka hadalkanaa watay adigu eeg, nabadoonnada keliya ii sheeg, ha buuqin.
Muudka haysaarina waxa weeye, horta anigu waxaan ka sheekeeyey habka sida loo kala laysula dego, sida loo kala badan yahay.
Hadda nabadoonnada noo sheeg, su'aal baan isweydiinay, meel kale hanala aadin. Ninkan muxuu ahaa? Intee nabadoon baad leedahay baan ku
Inaadeer nabadoonkaan kuu sheegi karaa, si inta qaybood ee magta ay u bixiyaan baan kuu sheegi karaa.
Weli nabadoonnada kale anaa garanaya.
Aadan Axmed Aadan Axmed 13 xildhibaan, 13 caaqil reer Hagar keliyaa leh.
Haye.
Arday 13 caaqil reer Hagar keliyaa leh.
Haye, ku soco.
Reerka la yidhaahdo reer Wacays Aadan waxay leeyihiin afar caaqil. Reerka la yidhaahdo Caraalo Mahad waxay leeyihiin saddex caaqil. Reerka la yidhaahdo Faarax Aadan Bahood waxay leeyihiin hal caaqil. Waxay noqonaysaa 13 meel ah iyo afar meela iyo saddex meel oo toddoba ah. Iyo hal meel
Reer Caraala saddex caaqil leh, subxaan Allah.
Reer Caraale haa, saddex caaqil bay leeyihiin.
Male, hal caaqil bay leeyihiin reer Caraala.
Muud iska gal, dhamaystir.
Yaa adeer, magacyadooda miyaan kuu tiriyaa? Waxa weeye
Muud iska gal, ninkan wax ma maqlay miya? Lama maqlay miya? Inaad muud iska gal.
Sideed caaqil oo Aadan Axmed oo kale ah iyo 13 caaqil oo reer Hagara, imise isku noqonaysaa?
Waraadhe, muud gal.
Waa 22, 22kaas Aadan Axmed leeyahay.
Okay, muud gala daba Siilaanyo. Horta waxaan rabaa xagga deegaanka inaan isdul taago. Halkaa waa ku fiilgaroobi ninka odayga ah. Xagga awood qaybsiga inaan isdul taago xagga deegaanka. War markaad tahay Aadan Axmed, inaad innagii baynu nahay. Axmed Garaad waa is yaqaanaa. Reer Hagar markaad tahay, runta Ilaahay baa kugu jecela, makililka shanaad ise Soomaaliya? Nin Soomaaliya waxba kama digtid, dad kale been ha u sheegin. Hawaale ma fiicna waxyaabaha fadhi ku-dirirka ah inaynu isula nimaadno. Magaalada Buuhoodle waa laga yaabaa inaad wax ka degto gudaheeda, laakiin Sool joogto dad baa degan, Hurufadhi dad baa degan, Dhiiraalo dad baa degan. Reer Hagar meel kama soo galla inaader bilaahi aleeg, maxaa qaldan?
Degan degan.
Haa, ana waalid ilmo yar aruur noo malay, waa kaa weynaa, siyaasi baan nahay.
Hadal mee hadalkaaga wado oo meesha doon iska tuuro, bal adigu soo
Adiga muud gal de ila waad hadashay.
Aflagaadeynin.
Inaadeer muud gal, waxoogaa mintidnimaa kuu jirta. Waxaan u malaynaya waxaa tahay Faarax Adanbo. Marka waxaan kuu sheegayaa xagga deegaanka nin horta waa saasaad ka tahay inaad Sarara Weyne iyo Boqon iyo Balli reer Maxadi halkaasaynu degannahay markaan reer Hagarnahay waa beelaa ku ciyaadhay. Laakiin aan u soo noqdo xagga awood qaybsiga. Wani horta anigu waxaan ahaa nin reer Faacil Geriya. Inaadeer aan kula kaftame, anigaa horta meesha dibaha ku dhufta. Markaan ku dhuftana aniga ayaa soo dhacsada. Badnaana waxaa la yidhi haddii fara wax tarayaan, haddii dheeraar wax tarayo, dumarkaa dhicin lahaa geel. Shan waxaan umaya garaad baad keensatay. Garaadka hadda sawirkiisa kuu saaraya waa u sokeeyey, u dambeeyey.